Warbixintii ugu dambeysay ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ay ka soo saartay cudurka coronavirus waxaa lagu sheegay in 29 xaaladood oo cusub ay ku soo kordheen tiradii hore kadib baaritaano la sameeyey. Dadka cusub ee laga helay coronavirus, 21 qofood oo ka mid ah wasaaraddu waxay sheegtay inay rag yihiin, halka sideedda kalena ay haween yihiin. Sidoo kale warbixinta wasaaradda ayaa lagu sheegay in hal qof oo ka mid ah dadkii cudurkan uu ku dhacay uu ka bogsaday. Tirada guud kiisaska cudurka coronavirus laga helay Soomaaliya waa 164. Tirada dhimashada ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey waa toddoba qofood, halka siddeed qofood oo kalena ay ka bogsadeen. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa warbixinteeda ku sheegtay inay socdaan qorshayaal iyo dadaallo wadajir ah oo lagu doonayo in sida ugu habboon looga hortago khatarta cudurkan, waxaana ay bulshada mar kale ugu baaqday inay talooyinka caafimaad u hoggaansamaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.